Ninna xabadda halkaa iskagama dhufto. Eeg, xabadda inta lagu ciyaaro ninna isma yidhaahdo bastoolada ku ciyaaro, bal inay wax ku yeelaysiiyo. Marka imika saasay la mid tahay. Dowladdu waa inay Qorilugud doorashadu ka dhacdaa oo Galgal ka dhacdaa oo ay Shangeed ka dhacdaa oo everywhere meel kastoo sanduuq yaallay waa inay ka dhacdaa. Haddii kale dowladduna waa inay difaac, inay doorashadaasi inay dhacdo ay waajibka ay ku dhawaaqday ee inaynan maleeshiya yar hor joogsan, waa inay talagalkeedu noqdaa. Foodka lagu riday sanduuqu wuxuu la mid yahay xabaddaa ciidanku ku ridayaan maleeshiya. Dagaalkaana ha loo midoobo, doorashadana ha loo midoobo. Xabaddu waa inay Buuhoodle shanqadheedu gaadhaa, xaggaa Buuhoodle ka shanqadhaa oo dadka Buuhoodle joogay xabadii shanqadha xabaddu ay wareerisaa. Oo hal sanduuqoo ka mid ah dhulkii sanaadiiqda la dhigayay hadday maleeshiyadaas hor joogsato, iyaga guul. Marka nimankaasi maleeshiyada ahee xaggaas inaga soo weeraray iminka waxay ku talagaleen barnaamijyada dowladda Somaliland ay ku talagashay inay fuliso inay joojiyaan. Iyagu iminka waxa weeyaan waxay ku dagaalamayaan inay barnaamijka doorashada ee iyo dimuqraadiyadda Somaliland inay hor joogsadaan. Marka waxa weeyaan dowladduna waa inay difaac, inay doorashadaasi inay dhacdo ay waajibka ay ku dhawaaqday ee inaynan maleeshiya yar hor joogsan, waa inay talagalkeedu noqdaa. Eeg, waxa weeyaan haddii ay ku guulaystaan inay Qorilugud iska daa meel kale oo hal sanduuqoo ka mid ah dhulkii sanaadiiqda la dhigayay hadday maleeshiyadaas hor joogsato, iyaga guul bay u tahay. Dowladda Somalilandna waxay ku tahay, maxay ahayd, waajibkeedii gudan weyday. Marka waxa weeyaan isma eedaynayno maanta, laakiin waxa weeyaan in doorashadaasi sidii loogu talagalay u dhacdo. Dadkii reer Qorilugud ee ay dagaalkaa shanqadha maqlayo ayaga laftirkooda waxa weeyaan waa inay ku talagalaan. Foodka la ridayo waa xabad lagu ridayo maleeshiyada. Foodka lagu ridayo sanduuqu wuxuu la mid yahay xabaddaa ciidanku ku ridayaan maleeshiyada, sababtoo ah waxa weeyaan dee waa barnaamijkii iyagu ay la dagaalamayeen. Waxay la dagaalamayaan inay doorasho dhacdo. Adna waa inaad ku dagaalantaa inay doorasho dhacdo, sanduuqii ku ridaa. Markaad sanduuqa adigu ku ridid, adiga iyagabaad xabad ku ridid, waad ka guulaysatay. Marka waxa weeyaan dadka halkaa ciidanka shalay halkaa ka dagaalamayna waan u mahadnaqayaa. Waa mabaan jeclayn shalay waa la iskula soo dhawaaday baa lagu yidhi Qorilugud meel Galgal la yidhahdaa la isla yimid. Xabaddu waa inay Buuhoodle shanqadheedu gaadhaa, xaggaa Buuhoodle ka shanqadhaa oo dadka Buuhoodle joogay xabadii shanqadha xabaddu ay wareerisaa. Dadka Qorilugud jooga maha inay xabadda shanqadheeda maqlaan. Ciidanka Somaliland iyo ciidanka, maxay ahayd, ciidanka madaniga aba waajib ka saaran waxa weeyaan dadkooda inay xabadda ka fogeeyaan oo meel xabad shacbigooda xabad ka maqlayo aanay nimanka maleeshiyada ahee, maxay ahayde, 10 qof aanay soo gaadhin oo aanay dadkooda xabaddu aanay maqashiin xabad oo aanay dumarkii carruurta sas gelinin weeyaan. Ma aha inay dumarkii carruurta xabad maleeshiya oo niman maleeshiya oo meelaha carcararayo ay maqlaan, ma aha. Waxa weeyaan waa inay iyagu meeshay ka yimaadeen lagu celiyo, kuwii ay ka yimaadeen ay yidhahaan xabadda laga joojiyo oo xabadda ay dhibto Buuhoodle weeyaan. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka iyo ciidanka madanigaaba waad ku mahadsantihiin shalayto, maxay ahayday, inay aad waajibkiini gudateen. Waxaad gudateen waajibkiini buu ahaa. Doorashaduna waa waxaynu difaacayno. Waxaynu difaacayno waxa weeyaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo barnaamijyadeena dawliga ah. Wixii dawladdu go'aamisay doorasho ahaa inaan difaacno weeye oo ah sideeda u dhacdo. Xabad foodka lagu rida sanduuqa wuxuu la mid yahay xabad lagu riday nimankii maleeshiyada soo duulay. Ma odhanayno xukuumadda Somaliland iyada dalkeeda kusoo duushay ama kuwii soo duulayay soo taageertay, ma odhanayno. Waxa weeyaan waa nimankaasu nina xabadda halkaa iskagama dhufto. Eeg, xabadda inta lagu ciyaaro nina isma yidhaahdo bastoolada ku ciyaaro, bal inay wax ku yeelaysiiyo. Marka imika saasay la mid tahay. Hadday dowladdu ay doorashada iyadoo hor joogsanaysa ay u janjeedha xaggaa dowladdu doorashada iyadaa ku dhawaaqday, ayaday waajibkeedii inay qabato, sanduuq ayada ilaalinayso, ciidanka booliska ilaalinayo. Ciddii sanduuqa hor joogsatay, ciddii maxay ahayd doorashada hor joogsatay, cadow waa dowladda Somaliland. Ee cadow doorashadu uma aha dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland doorashadu waa barnaamij ay iyadu leedahay oo iyadu fulisay, iyadu ku dhawaaqday. Marka Abiy Axmed markii uu buuxinayay dhaamka, maxay ahayd, Abi Abay la yidhahda, Masaaridu waa tii la dagaalamaysay. Wuxuu ku talagalay haddii ay Masaaridu ka hor joogsan lahayd dhaamka, Etoobiya way guuldarraysan lahayd. Waxa weeye barnaamijka dawligeed ku talagasho, ciddii kaa hor joogsato way kaa guulaysatay. Barnaamijka dawligeed ku talagasho, ciddii aad ka difaaci weydo way kaa guulaysatay wey macnaheeda. Marka odhan mayno qaar baa u riyaaqaya, qaar baa waa wax magarata ah. Waxa ceenkaas ku hadlaya, dadka ceenkaas ku hadlaya waa dad wax magarato u haysto inaan inagu gudaheena cadow isu nahay, ya inaan gudaheena cadow isu nahay bay u haystaan. Marka waxaan leeyahay waxaasi ma jiraan. Dowladda Somaliland siduu Abiibo Uu ugu talagalay isagoo Masaari iyo dowlado waaweyn kasoo horjeedaan dhaamkii uu lagu buuxiyo. Waa in Qorilugud doorashadu ka dhacdaa oo Galgal ka dhacdaa oo ay Shangeed ka dhacdaa oo everywhere meel kastoo sanduuq yaallay waa inay ka dhacdaa. Haddii kale maleeshiyadaasi waagii horena Gooja Caddaa maxay ahayd ay guul ku tirsadeen, maantana guul labaad bay tirsanayan haddii hal sanduuq hor joogsadaan.
Ay qabsoonto, maxay adinka ka dhigantay, doctor?
Horta waxa weeyaan waa guul Somaliland oo dhan doorashadii in loo dareero, waana wada difaacaynaa. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin nidaamka dawliga inagu aynu degsanay, siyaasadda barnaamijyada dawliga ee xeerarkeena iyo dastuurkeenu sheegayaan. Marka sidii aynu caadada inoo ahayd inaynu doorashadaa u wada gallo oo ay si cadaalada loo tiriyo, commissionka iyaguna rag adadag oo imika lagu tilmaamay imika inay rag adadag oo maxay ahayd sidii la moodi jiray commissionadii hore oo la dhaliili jiray ma aha, waa commission ka wanaagsan commissionadii hore. Marka doorashadaas maanta inay sideeda inoogu dhacdo oo imika halkan isku dhaldhaliili mayno, maanta halkan waxba isku dhaldhaliili mayno, waayo doorashadii waa loo dhaqaaqay, madaxweyne wuu saxeexay, xisbiyadii waa lagu wada heshiiyey. Maxay ahayday inay doorashadaas inoo qabsoontaa guula. Dadku isbeddel wuu u baahan yahay, dadkii dalku isbeddel way u baahan yihiin. Dee waxay u baahan yihiin ha u codayaan. Dadkii dalku isbeddel bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin ha u codayaan. Shacabka Somaliland waxaan u diri lahaa, horta dagaalkaana ha loo midoobo, doorashadana ha loo midoobo. Ee walba doorashada waa loo midaysnaaya, si codbixintii si wanaagsan oo fair ha u dhacdo, cadaalada. Nin walbo sanduuqii meesha kaga qorayd iyo meeshaad iska diiwaangelisay iska xaadiri, nin walbo si nabadgelyo wanaagsan u codee. Kii Qorilugud iska diiwaangeliyey, kii iska diiwaangeliyey jiidahaas oo dhan yaanu uga maqan inaan maleeshiyo meelaha xabadda halkaa iskagama dhufto.
Nina
Eeg, xabadda inta lagu ciyaaro nina isma yidhaahdo bastoolada ku ciyaaro, bal inay wax ku yeelaysiiyo. Marka imika saasay la mid tahay dowladdu. Waa in Qorilugud doorashadu ka dhacdaa oo Galgal ka dhacdaa oo ay Shangeed ka dhacdaa oo everywhere meel kastoo sanduuq yaallay waa inay ka dhacdaa. Haddii kale dowladduna waa inay difaac, inay doorashadaas inay dhacdo ay waajibka ay ku dhawaaqday ee inaynan maleeshiya yar hor joogsan, waa inay talagalkeedu noqdaa. Foodka lagu riday sanduuqu wuxuu la mid yahay xabaddaa ciidanku ku ridayaan maleeshiya. Dagaalkaana ha loo midoobo, doorashadana ha loo midoobo. Xabaddu waa inay Buuhoodle shanqadheedu gaadhaa, xaggaa Buuhoodle ka shanqadhaa oo dadka Buuhoodle joogay xabadii shanqadha xabaddu ay wareerisaa. Hal sanduuqoo ka mid ah dhulkii sanaadiiqda la dhigayay hadday maleeshiyadaas hor joogsato, iyaga guulbay. Marka nimankaasi maleeshiyada ahee xaggaas inaga soo weeraray iminka waxay ku talagaleen barnaamijyada dowladda Somaliland ay ku talagashay inay fuliso inay joojiyaan. Iyagu iminka waxa weeyaan waxay ku dagaalamayaan inay barnaamijka doorashada ee iyo dimuqraadiyadda Somaliland inay hor joogsadaan. Marka waxa weeyaan dowladduna waa inay difaac, inay doorashadaasi inay dhacdo ay waajibka ay ku dhawaaqday ee inaynan maleeshiya yar hor joogsan, waa inay talagalkeedu noqdaa. Eeg, waxa weeyaan haddii ay ku guulaystaan inay Qorilugud iska daa meel kale oo hal sanduuq oo ka mid ah dhulkii sanaadiiqda la dhigayay oo hadday maleeshiyadaas hor joogsato, iyaga guul bay u tahay. Dowladda Somalilandna waxay ku tahay maxay ahayd waajibkeedii gudan weyday. Marka waxa weeyaan isma eedaynayno maanta, laakiin waxa weeyaan in doorashadaasi sidii loogu talagalay u dhacdo. Dadkii reer Qorilugud ee ay dagaalkaa shanqadha maqlayo ayaga laftirkooda waxa weeyaan waa inay ku talagalaan. Foodka la ridayo waa xabad lagu ridayo maleeshiyada. Foodka lagu ridayo sanduuqu wuxuu la mid yahay xabaddaa ciidanku ku ridayaan maleeshiyada, sababtoo ah waxa weeyaan dee waa barnaamijkii iyagu ay la dagaalamayeen. Waxay la dagaalamayaan inay doorasho dhacdo. Adna waa inaad ku dagaalantaa inay doorasho dhacdo, sanduuqii ku ridaa. Markaad sanduuqa adigu ku ridid, adiga iyagabaad xabad ku ridid, waad ka guulaysatay. Marka waxa weeyaan dadka halkaa ciidanka shalay halkaa ka dagaalamayna waan u mahadnaqayaa. Waa mabaan jeclayn shalay waa la iskula soo dhawaaday baa lagu yidhi Qorilugud meel Galgal la yidhahdaa la isla yimid. Xabaddu waa inay Buuhoodle shanqadheedu gaadhaa, xaggaa Buuhoodle ka shanqadhaa.